Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in la ammaano, la weyneeyo magacooda, loo abaalgudo, sidoo kalena la siiyo darajooyin moral dhis iyo dhiirigelin ah, sababtoo ah waxa ay u isku dhigeen, jilbaha u aasteen, sidoo kalena difaacyo adag ay ka samaysteen weerar baahalnimo ahaa oo kooxda argagixisada Al-Shabaab kaga yimid, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in lagu qabsado Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kalena Ceeldheer waa xudunta Galmudug, waana uurku jirta maamulkaas. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan helnay xog faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay Ceeldheer. Ka waran haddii aan ku dhaho Shabaabkii soo weeraray Ceeldheer waxa ay ahaayeen tiradooda 700 oo askari. Dagaalku waxa uu socday muddo 7 saacadood ah. Waxaa laga dhigay Shabaabkii kuwa dhintay, kuwa baxsaday iyo sidoo kale kuwo ku dhaawacmay dagaalkii shalay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa sidee ayay u sahlanaatay in Ceeldheer la difaaco. Ceeldheer maxay kaga gidisan tahay goobaha kale ee Shabaabku ay la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen, haddana ay ka taliyaan? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ma dhabbaa mise jirtaa in isaga xitaa uu lug ku lahaa guushii ay gaareen ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad faahfaahsan. Waxaan kula wadaagayaa magacyada horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaalka looga dilay kooxda. Magacyadooda ayaan ku hayaa iyo sidoo kale qabaa'ilka ay kasoo jeedaan amaba ay ka dhasheen. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo 3 dhagarqabe oo amiiro ka ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ayagana dagaalkaasi ku dhaawacmay, sidoo kalena hadda ayaga oo naflacaari ah la geeyey Galhareeri iyo sidoo kale Coosweyn. Waxaan kula wadaagayaa si guud dagaalkii Ceeldheer ka dhacay macluumaadkiisa oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu abaalgud u sameyn lahaa ciidamadan maalin kasta guulaha qaranka keenay, Al-Shabaab mar hore ayaa laga saari lahaa dalkan, kuma aysan sii raageen oo xitaa ma aysan sii dhibeen dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda ayaga la jooga sidoo kalena ku hoos nool. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal culus oo socday muddo 7 saacadood ah ayaa sida aad ka warhaysaan shalay waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxa uu ka dhacay xooggiisa bariga gobolka Galgaduud, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo Shabaabkii weerarkan soo qaaday ujeedadoodu ay ahayd in Ceeldheer ay la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay ku daraan liiska goobihii ay ka xoreeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda iyagu ay ku sugan yihiin kuna dhibaateynayaan bulshada Soomaaliyeed. Ma doonayo in aan hadal badan kusii geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta aan halkan usoo istaagay, waxyaabaha igu dhaliyay. Dabcan warbaahinta dowladda ayaa waxa ay soo bandhigtay macluumaad iyo sidoo kale warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay Ceeldheer. Waxaa la helay xogta horjoogayaal iyo sidoo kale amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dhintay dagaalkii shalayna ku ruux baxay, iyo kuwo kale oo ayagana dhaawacyo culus ay soo gaareen, haddana nafta ay ku daba yar tahay laguna hayo goobo ku yaala isla Galgaduud. Haddii aan kula wadaago horjoogayaasha ama dhagarqabayaasha ka tirsanaa argagixisada Shabaab ee dagaalkii shalay ku baxay ciidamadana ay ku cibaadeysteen, waxaa ka mid ah horjooge Cabdiqani Amiir Saariyo. Sidoo kale waxaa ku jira Saciid Cali Ibraahim Tifo. Waxaa kaloo qayb ka ah nin lagu magacaabo Saabir. Sidoo kale Daadullah nin la yidhaahda ayaa isagana ku jira oo argagixisada Shabaab u qaabilsanaa galal dhowr ah. Sidoo kale macluumaad ayuu kooxda u hayay. Afartaasi dhagarqabe ayaa dagaalkii shalay ku baxay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku cibaadeysteen. Dabcan dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo 3 dhagarqabe ama 3 xubnood oo horjoogayaal ayaguna ahaa oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo magacyadooda la helay, ayagana Dagaalkan ayaa lagu dhaawacay, laakiin waa la sii jiiday oo kooxda ayaa waxa ay geysay Galhareeri iyo sidoo kale Coosweyn ama Coosweyne, halkii aada ogeydeen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ay isku qabteen, kadibna taliyaal qarankan muhiim u ahaa ay ku shahiideen oo uu ka mid yahay Allah u naxariiste Shaah Macabe. Halkaasaa la geeyey, waa Coosweyne iyo sidoo kale Galhareeri. Saddexdan dhagar qabe hadda aan kula wadaagaya magacyadooda oo dagaalkii shalay ciidamada ay ku dhaawaceen, waxyeelo culusna ay ku gaarsiiyeen. Waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Macalin Ciise, waxaa kale oo ku jira Dhakhtar Bishaar, sidoo kale Carab Qamaar ayaa isagana ku jira. Saddexduba waa dhagarqabayaal, horjoogayaal dhiigga bulshada Soomaaliyeed ku naaxay oo argagixisada Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo iyagana dagaalkii shalay waxyeelo culus inta lagu gaarsiiyey Shabaabku ay sii jiiteen, kadibna ay geeyeen Galhareeri iyo sidoo kale Coos Weyne. Haddaba dagaalkan maxaa keenay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay guul ku gaaraan? Marka hore, tan iyo bisha, waa bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, markii 4 maraysa, hadda waxay maraysaa dabcan 13. Tan iyo bishan afarteedii ayaa marka laga warhayay oo sirdoonka Soomaaliyaba ay heleen xogta weerarkan Shabaabku ay soo abaabuleen, islamarkaana ay doonayeen inay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Ceeldheer. Dagaalka marka waxa uu socday muddo 7 saacadooda. Waa dareemi kartaan sida ay isaga caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dagaalkan aad maadaama uu u adkaa, waxaa sidoo kale xusid mudan in laba gaari qaraxyo ay kusoo rartay kooxda oo candhameedile uu ku jiray, laakiin waxa ay rabeen inay ku dhuftaan saldhigyada, kadibna qaraxyadaasi markii ay ku dhuftaan fariisimaha ciidanka in dagaalka ay rukub ay yidhaahdaan ciidanka, laakiin waa loo diiday oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa qaraxii fashiliyey, iyadoo hal qof waxyeelo aysan kasoo gaarin dagaalkaas. Marka waxaa sidoo kale fududeeyey in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay guul ku gaaraan in wada shaqeyn fiican ciidamada ay ka heleen dhanka shacabka iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaasi oo luuqluuq u kala yaqaana deegaanka. Waa halka lagu dagaalamay ee Ceeldheer. Taliyaal ayaa halkaasi joogay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dagaalkan intii uu socday Shabaabka looga qabsaday maxaabiis, oo ninkan ka mid a tunka laga sii haya aada ujeedaan oo ciidamada gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkii marka Ceeldheer ka dhacay waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo ay galaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaawacyada ciidankan inta lasoo qaaday oo diyaarado military looga soo qaaday Ceeldheer ayaa waxaa la keenay Muqdisho, isbitaalada ayaana lagu dabiibayaa, oo xalay xitaa waxaa booqday xildhibaano iyo wasiiro qaran oo ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey oo xildhibaanada deegaanka ka mida iyo xildhibaan Maxamed Cajiib ayaa ku jira dadka booqday isbitaalada Muqdisho, sidoo kalena ugu tegey askartii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay ama kusoo dhaawacmay. Dagaal marka 700 oo khawaarij ah ay soo abaabuleen islamarkaana ay soo qaadeen ayay ciidamada shafka u dhigteen, islamarkaana ay ka hortageen, waxayna ciidanku diideen in Shabaabka ay qabsadaan Ceeldheer kuna darsanaan liiska deegaanadii iyo degmooyinkii ay la wareegeen. Waxay naga mudan yihiin ciidankeenna ammaan, bogaadin, dhiirigelin iyo in moralkooda la dhiso, sidoo kalena laga qayb qaato sidii xitaa loogu kordhin lahaa mushaarka. Xildhibaanka aan waxba qaban, sidoo kalena keliya usoo taagan in uu dowladda wax ka sheego ayaa $5,000 mushaar loo siiya, askariga Soomaaliyeedna 200, 4,800 ayay isdheeriyeen. Taasi miyay cadaalad tahay? Xildhibaanada iyo dowladdaba maxay arrintan uga meermeerayaano? Derbi garaacistu maxay tahay? Maxaa ciidanka loogu soo jeesan laaya dhankooda oo mushaarka loogu kordhin laaya? Haddii ka waran askariga ajnabiga ah ee dalka ka howlgala ee Midowga Afrika ka tirsan lacagta la siiyo oo $1,000 ku dhawaad gaaraysa la siin lahaa askariga Soomaaliyeed, sida dalkeena uu noqon lahaa ma ka war haysa? Mar hore ayaa laga saari lahaa argagixisada Shabaab. Codkaaga ku biiri, annagoo ku biiriye dabcan Askarteenna aan u helino si mushaarkooda uu u kordho, qaybna ay kaga noqdaan difaaca dalka iyo sidoo kale ka hortagga cadowga. Muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey Ceeldheer oo shalay dagaal uu ka dhacay. Waa kalkii hore markii Ceeldheer la qabanayay oo argagixisada laga saaray December sanadkii 2023, mar uu halkaasi uu booqday. Waxaan dib kuwa xasuusinayaa khudbadiisii iyo waxyaabihii ku jiray.
Madaxweynaha reer Ceeldheer, maanta maalin taariikhi ah waaye. Dowladdiinnii, sida Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, labada heer dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba waa idinla joogaan. Xildhibaano, wasiiro, madaxweynayaashii labada dowlad intaba waa idinla joogaan. Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu u sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaanay Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaanna looga daba taga haddii aan la yidhaah. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan, ay ku gobolaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna ee Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shabaab la'aan noqota, shabaab la'aan. Kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xoraynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xorayn doonaan, ayadoo dowladdu idin hor socoto haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaargarooba dabargoynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaynaa, waana isla dhammaystiraynaa.
Waa idinla joognaa, keligiin ma ahe, waa idinla joognaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.